Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waa bahdii Duur Media oo isku duuban iyo martidii maanta, Cumar Qoordheere. Warya Cumar Qoordheere, ee waxaad caan ku tahay qaadka. Horta qaadlayaashii aad soo gaadhay ee khatarta ahaa ee waktigaa shidnaa kumiya baa ka mid ahaa?
Horta intayna qaadka u gelin, tu yaro kalean ku taabsiinaya. Oo kii dee qaadkan ilaaftiile beri dhaweto aan meeshu yar shidnayd ee aada loogu fiicnaa. Dabeetana niman Oroma, Xabashuduna waa tii qaban jirtay kootarabaanka. Dabeetana niman Oromaa, nin Oromaa ayaa yidhi, "Waryaa ina Qoordheer," anagoo Jibriga joogna hee. Kolkaasuu yidhi, "Lacag baan hayaa aan hudheer kala soo baxay." Kolkaasaan barkeen. Kolkaasuu wuxuu ii dhiibay 100,000 oo isku yaalla oo meesha lagu yidhaahdo maxay ahaydee tii kafanta laga soo jebin jiray basaska lahayd waxay ahayd ayuu yidhi, waatan magaceeda xagga dambaan ka sheegayo. Dabeeto hal kunna wuu ii dhiibay. Hadda waa 100,000 oo shan siiroo leh iyo 1,000. Weligiina ma arag lacag kale oo aan Soomaaliya, Somaliland mooyaane kunbuu sarreeyo.
Waa lacagta Etoobiya markaa.
War meesha waxaa la yidhaahdaa Bakistan nama ahayna, tii kale maxay ee dadka badneed ee aada u dadka badneed?
Hindiya.
Maya, tii islaamka ahaydee.
Malaysia.
Mid dadba dadkeedu dhowr milyan oo qof iyo.
Haye, lacagteedii bay ahayd.
Lacagteediiba. Deetana nin aamusana la yidhaha baan tusay, bal lacagtanigee. Kolkaasuu yidhi, walle amba tan ku dherigtay amba ku dhacantay.
Markaa muxuu kaaga iibsaday lacagta ninku?
100 riyaal. Waa soo qaatay, Hargeysaan laym.
Waa imisadii?
Waxa weeyaan 2005-tii meelaha weeyaan. Waxaan u dhiibay 2004-tii. Waxaan u dhiibay nin Ismaaciil Siciid Yaryaro la yidhaahdo, Siciid Yaryaro oo halkan degan oo badhul bahantaa ayaa yidhi, "Waryaah, maxaad imika ina Qoordheeriyo dhagacaas u doonaysa?" Kolkaasina waxaan u doonayaa niyo lacagtana waa qoladii bacdayaasha magaranaysa. Kolkaasuu yidhi, lacagtu waa tiyaasana, lacag baan hayaa aan u dhiibi lahaayo. Kolkaasuu yidhi, har inaad lacagtaas u dhiibayso anigay dhiib. Hase maxaan kugu dhiibayaa? Kolkaasuu yidhi, rag dee ehelna waynoo isku marannahay, lacagtana gabadh ayaa tegaysa imaka Abudabi, Abudabina lacagtaas waxa ay ka maraysa nimka weydiinaya. Abudabi buu garaaca, dhag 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 dhag. Show dadkuna sidan waxu xisaabsano ma xisaabsadaan. Dhac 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 dhac, mise Abudabi, Abudabi may maqlaysaa? Haa walaal hebelow, haa, lacagta Indunuusiya waa Indunuusiya lacagtu.
Indonesian, ha.
Haa, lacagta Indunuusiya imisay Abudabi ka maraysaa? Marka hadda anigu ma maqli maayo. Deetana wuxuu yidhi 1250.
Oo dollar buu ku xisaabinaya.
Ayuu doolar ii xisaabi, 1250. Bas wallahi maanta kaa fudud 1250 badaa beryahaba arkay beri taalle halka waaye. Kolkaasuu yidhi, 1250-ka 40 habeen baa kaa maqnaanaya. Alaab bagaashaan soo kaargoga soo sisanaya, intaa yar baa waxoogaa baa iga dhinaa, soo maad garan. Gabadhaa Gocoose gabadhiisa ayaan u dhiibaya, waan u dhiibanayaa meesha bacadle weyn ku leeyahay. Waa u dhiibe, ma u dhiibe. Wadaaddiina waa tuushay in Qoreere iyo kuwii nin kale saaxiib yihiin oo dhagaxslayaay. Waxaasna sheekadiiba maqleen. Abbaha iyo maxaad noogu dhiibi weyda lacagta naga gawaari soo sisan lahayn, waxaagan xunay naga tag, Siciid iyo reer u dhiibna feerhkeeda hal horta qaadka qaado, qaadka qaado. Siciid Yaraan ku yidhi, waryaa.
Sii qaadatay.
Siciid Yaraan ku yidhi, waryaa, soo lacagta igama haysid? Asuu yidhi, haa, 1250, kontonkaysa iminka. Asuu yidhi, hoo, laba 300 oo riyaal ah isii aan galbeed la qabtay, kontonkana halkaan ku burburinayaa, waxaan doonayaa inaan hooyo iyo waxaa magaranaysa. Way siiyetiina. Soo intaa kaama hayo? Haa. Soo 40-kaa maalmood maaha? Haa, 40-kaas kaa maqan, in 40-kaa iga maqlo. Haye, kuwiina sheekadii ma maqleen.
Oo kuwa feedhii tuubtay. Maxaad nooga dhiibtay nimanka? Annagaa gawaadho siisan lahayn. Haana ordoo naga taga, ninkaasaan u dhiibna, annagaa u dhiibnay. Waa iska tegey. Afarta marka muddo dheer maqnaa, muddo dheer markaan maqnaa ee afartankii iyo sanaatibo laba dhaaftay ayaa isku soo daayay Siciid yaryaro. Siciidow arbay ninkii Siciido meel yaroo ay ku qayaraan nimanka waxoogaa yar dee markaa shaqeeya ayaan imaadaayo. Dabeetana showdhahaygii waxaa jooga nin kale saaxiib yihiin iyo wax. Kolkaasaa isha layska jebiyo, layidhi waa ka soo socda, soo socda, waa soo socda, qosqoslaya ariya ukaad hadalka arna ku odhanayna maarma ku dhaa adigu ee ku odhan mayno, arna u sheego, aru sheegi mayno. Ar maxaasiya hoosata jawgan garanaya, jawga hadal maqli maaye. Hay'adda sidan laiskugu lii eegeegayo farsamooyinkii ha soo fadhiisto. Waxay dhahan halkan rubuc jaada ka qaado, biyahana soo sii inan yaroo shaa meesha ku jirta, shaa kan falaasana siiyo, falaasino iska cabno. Waxoogaa markaan fadhin ayuu yidhi waryaa dhagaas, ayuu yidhi haa dee u sheeg asiibtamada adigu sheeg asaar maxaa jira? Kolkaasuu allayo lacagtii waa la soo celi.
Tennessee.
Hayagiiba mahay ninkii lacagtii ka qaadaba mahay, waa nimankii lahaa lacagtii maad noo dhiibto wadda xogtooda haye. Artaydii lama soo celin, aniga maaha haye, tayda maaha tii la soo celiya, taydu waan kula iibsanay, way dhacday, anigu lacag baan doonaya.
Soo celintaas kushmaan.
Waa iskuma manaan ogeyntii.
Haye.
Aniga nin baa waxay iga qaaday, idinku markuu yimaati ninka waxay iga qaaday Saciid baan anigu lacagta ka doonaya. Saciid yarkaan ka doonaysa haa. Waxaa Saciid haye inta halkaa kago Saciid baan tago, Saciid baa waryaa Cumar haa lacagtii waa tane.
Wixii aad qabtay iska keen.
Waxaad qabtay iska keen. Anna waxaad qabtay iska keen baa arkaa la martay. Waxaan ku keenay waxaan qabay.
Mina wax kala iibsan.
Helen adigaa sixirka la ii gooyey.
Abudabi la hadal.
Abudabi la hadlay. Soomaad garan. Xaggee markaad leedahay adigu lacag maaba kaa doonaya. Waa lacagta baaqa ka goosoysay. Ka gooso adigu lahayd. Ta saasay u dhacday, saasay u dhacdo, gabadhii way soo celisay lacagtii oo lacagtaadina waata.
Marka lacagtii maxaa halkaa loogu soo celiyey? Sababta loo soo celiyey maxay tahay?
Dee 12,000 waxay noqotay $12.5. Wixiiba.
Markii
Waaliya 1250kii $12.5 bay noqotay. Maalin tijaar baan ahaa. Kolkaasaa dhiigayga marna samada tegaya, marna hoos u dhacaya. $1,250 nin doonayay $12 sidaad u qaadanaysa.
ayaa 12 Waa Cabdo qalad alxisaab.
Isagana ku dhacan.
Oo lacagtiisii $50.
Iyo 300 riyaal baa ka maqan.
Adigina waa ka ku cadibeen.
Anigii waa kan ya.
Waa quudaan jirin qoryo gure.
Quudaan jirin qoryo gure. Taasna halkaasay Ku dhamaatay.
sheekadaas ku dhamaatay. Anaa haddaba sheeke kaaga sheekeynaya. Hargeysa dhowr iyo siddeetankii ayaa huudhiir qurux badan baa soo iman jiray. Bahal surwaaloo qurux badan ayaan arkay. Waan ka iibsaday. Shuu surwaalku waa naag. Ninba maaha.
Gebigiisuba.
Surwaalka ragga suusadda isku si uma xidhmiyo badhanku.
Waa run.
Ka dumarkuu ka cawaji keenuna waa si kale. Waa kaa dumarkaaba la qaatiyey. Isagaaba laytar khadar ahaaye. Surwaalkii markaan xidhay ayma jeebadaa dambe gacanta geliyey. Mise waaba 600 oo shilin. Oo lacagtii Bangladesh.
Haye.
Marka sidaa u eegay een Bangladesh akhriyey. Xayab cal Bangladeshna xiriirba lama lihin moogti. Laba cisho markaan hayay ayaan maskaxda wareejiyey, maskaxda wareejiyey. Inaan yar baan ahayoo wadamadu siday jaarjaarka u yihiin iyo siday isugu dhadhow yihiin qaaraday ku kala yaalaan iyo waxaa active sidan imika dadku ilbaxa u yahayna dee waagaa looma ahayn. Ninaan baaskeelka ka karaysan jiray oonu saaxiib ahayn ayaan ag fadhiis. Xariif baan ahay marka horeba iska haftuugahe 100 baan soo saaray. Saan ku dhawaaliyo lacagtanaan hayaayo. Surwaal baan ka soo saarayo. Allah waa Bangladesh dee hindidii. Waxaa hindidii familigii waa jaarkii hindida. Baaniyaaladii simisantarka xagga kaga soo jeeday. Nin shaydaan la odhan jiro xariif ahaa. Oo af Soomaaligana jajabsan jiray. Shaydaan u galay.
Haye.
Shaydaan oo kaale. Shaydaan baa yimi. Shaydaan baa maxaa jiraysaa idinka maxaa wadaan? Masaan waxaan wadnaa kan. Allah waa Bangladesh kan.
Waa imisa? 300 oo Soomaaliya. 300 oo lacag ciidda ka badan. Aa naga tag baan maalintii waan isxariifin, waxba maanaan qaadan. Shaydaankuna wuu noo jaakaro, meeshiisu iska galay. Maalintii dambe sidii xabashidaasaa wax u baayacda, moogti. Xabashidu haddaad imika ay doonaysa inay saacaddaa kaa iibsadaa, horta waxyaabahay xabashidu cajiib ku yihi, saacaddaad xidhantii koonaysa ma iibinaysa?
Haya.
Xabashida waxyaabaha kusoo arko kale waxaa ka mid ah dariiqa adigoo maraya koonayaan 100 reality kuu dhiiba. Hadda dukaan ma haysatid, waad lugeynaysaa dariiq bas, lacagna gacanta kuma haysid, sirsira leh, sarif miyaad haysaa bay koodhanaya. Dariiqaad maraysa hadda oo inaad lacag sidatiyo in kalena kuma oga. Waxyaabahan kula yaabaa waa waxaanaad xidhantay ma iibinaysaa kowdhi iyo adoo dariiqa maraya ayay ku odhanaya, waxaan ku weydiiyey ii sarif 100-kan. Lacagta jeebadaha xabashidu ku sidataayo inta yaryaro way isu wada sarifaan. Xabashigii baan waxaan ku soo noqonnay shaydaan, lacagta intaa weeye soo keena, waar 350 shilin oo Soomaalida shilin ah oo lacag ciidda ka badana ayuu noo dhiibay. Waa boqole, 600 shan baa hadhay.
Haya.
Intii baan Qaad baradna waa noo, qaadku waa kootarabaan.
Alla, lacag badan baa haysa. Haya haya haya.
Maarixigaa dheena. Halkiibaa dabeetana fiidiyoyaha markaa silmooyada laga soo garab saaro, fiidiyogaad ku dhex cunaysaa.
Haya.
Lacagtii waxaanu in yar kolba maalinba 100 soo saarraba, maalinta dee marya ka iibso, kolba wax ka samee, 600 ee shilin ba maalinba 100 baanu soo saar. Markii dambe u dhahdaa tu kala haysa beriga dhammaatay, ma garanaysaa, halkii mid kale ma ku hadhay? Isaan ku dhahda madaxba kuma hadhin. Kaas waa kaa. Cumar, waxaan ku weydiiyey, intaad nolosha noolayd qaad bay u badnayd shaqadaadu.
Aad.
Raggii mudakarka ahaa eed la soo shaqaysana malayna Aftiila ugu dambeeyeyoo dee qaadlayaashii dambe ah, dadku waxay u haystaan qaadle weynna Aftiile. Qaadlayaashii ka horreeyay eed la soo shaqaysay, magaca weyn lahaa ee khatarta ahaa, yaad la soo shaqaysay?
Horta qaadayaashu way iska badnaayeen, garanaysaa.
Kuwood markii aad
Markii aan dhowr iyo 80 kun baan anigu qaadka ku biiray, qaar baa dee iga sii horreeyey.
Deen Aftiile muu jirin markaa?
Markaa muu jirin, Aftiile muu joogin, dee waa iska dee lafiis way joogeen, laakiin dee Dee haa.
Laakiin may qaadla muu ahayn. Aabihii baa malaa qaadla ahaa.
Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ayaan galbeed tegey. Sanan nin la yidhaahdo.
Sanan.
Sanan.
Haye, sanankii ay gaalada caabudi jireen.
May, waa nin Cidagalo Sanan la yidhaahdo.
Waa koo.
Sanan iyo Salid ma maqashay? Labadaasaa walaalahaa. Waa nin aada u fiican, wuxuu doono laakiin samayn karaa, ashkata badan, dagaal badan, maxay badan. Waa odayaasha laga dambeeya Etoobiya. Wuxuu sitaa laba bushqadoodoo fayla, 24-ka saacadood waxbuu ashkateynaya, amba Soomaali buu ashkateynaya amba Xabashi. 24-ka saacadood Xabashidu markay aragto Sananoo soo socda, waryaa kii Axmed wuu soo socda, way kasii kacdaaba maxkamadda kowdhi.
Is haystaan.
Waa is haystaano. Waryaa Axmed, dee maad iska daysid, naftii baad ka jartay. May, kabihiisuu cuno mooyo, magaaladu ka baxa mooyaane maba daynayo.
Waxaan ku weydiiyey inaa Aftiilo ka hor raggii aad la shaqaysay waaweynaa mudakarka ahaa dhowr iyo siddeetanaadkan aad soo gaadhay yaad ka xustaa?
Haa, waxaan ka xusaa dhowr nin.
Oo kumaa ka mid ah?
Xabagta nimankii loodhan jiray.
Xabagta.
Haa, saddex ninoo xabagta loodhan jiray.
Xabag.
Haa. Ina Gorxoyeeloo isaguna abaan u ahaayoo galbeed qaadka uga keeni jiray.
Si wanaagsan.
Ma fahante? Guri Soomale wuu ka dambeeyey isagu, guri Soomale wuu ka dambeeyey. Na Cabdilaahi Dalba loodhan jiray.
Si wanaagsan, waa kuwaad adigu soo Waa kuwaad adigu soo Haye.
Ilma Caydiid. Haa. Qaadku markii aan anigu soo dhexgalan, waxaan mirqaankiisa iyo dhexgalkiisa igu horreysay kootarabaano dhowr iyo 80,000 baa laga bilaabay, ma fahanta?
La mamnuucay.
Waa intii la mamnuucay, 2 sannadood kadib baa la mamnuucay iyo 3 sannadood kadib.
Markaad qaadka soo dhex gashay.
Haa.
Si wanaagsan.
Haa, waar ma garata?
Nimankaas.
Ina Warsame iyo Xaashi Bacda iyo way wada noolaayeen dadkaasoo dhan.
Ilmo Musaafiriin.
Ilmo Musaafweyne iyo way wada noolaayeen.
Waad soo gaadhay.
Allah, haa.
Wax ragga waad soo gaadhay.
Haa.
Qaadkan, Cumarow, mid kale aan kaa weydiiyey. Etoobiya marka qaadka berigii hore loo doonanayo lacag badan muu ahaan jirin. Waxaa igu maqaalaa qaadku markuu baxo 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 ee qaadka Etoobiya ee Oromada xoog u beerto in cid qaadaba la waayi jiray, oo raggeennii qaadlayaasha inta lasoo doonto la yidhahdo, waar bal orodoo tiyootiya cashuurtii noo doon, ma jirtay?
Haa, way jirtay taasoo dhowr goor way weligeedba way jirtay, in badan ba jirtay. Dabeetana haddii sayladan adhigu ku soo jabo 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 oo la keeno shirkado hagaagsan oo shirkado ka baxaan meesha duu isdul hogtaawn. Dee nin iyo labaa wax ka qaadan jira jaadka oo wax sii amahan jiray weliba, Oo lagu sii qori jiro hebelba maanta qaatay. Dabeetana jaadku intuu soo galo xerada, xero weynoo oday geesada loola jiray ayaa xerada loo dabeetana qaar haddaba qaad aan cidba lahayn oo de ninkii site mooyaane aan cid ku socon.
Wakiil lahayn.
Oo aan wakiil lahayn. Dabeetana halkaasaa lagu rogayaayo, sidaasaa loo safka loo taxayaa, dilaalintaasaa u dhex boodayso. Dabeetana gacantaa la isqabanaya, intaa naga sii, hal riyaal naga sii, riyaal iyo badh naga sii, nus riyaal naga sii, baarma garat.
Si wanaagsan.
Dabeetana ilaa caantayn isagoo nus riyaala qaadku ayaan anigu soo gaadhay, riyaalka barhkiya.
Maanta waxaynu wareysanay Cumar Qoordheere iyo xaaladii qaadka iyo sheekooyin kale ku dhex jiray. Taxanihiisa way noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Waa Duur Media oo isku duuban iyo dhammaanta iyo martida iyo annagu baan leenahay waad mahadsantihi.